Magaalada waad soo dhex marteen, burburka gaadhay waad aragteen, dhimashada dadka soo gaadhay waad aragteen. Muusow, wanaag kama imaanayo. Waxaan duqaynayaa Laascaanood, dadkeedaan laynayaa, khasab baan ku ogolaysiinayaa waxa aan rabo. Wanaag ka imaanaya ma uu jiro. War-saxaafadeedkan waxaanu siinaynaa hay-adaha networkyada ee localka ah ee Soomaaliya ka shaqeeya oo soo booqday magaalada Laascaanood si ay u ogaadaan dhibaatada magaalada ka jirta. Waxaan filayaa magaalada waad soo dhex marteen, burburka gaadhay waad aragteen, dhimashada dadka soo gaadhay waad aragteen. Magaaladan in ku dhow 500,000 oo qof baa ku noolayd, maantana 50,000 oo qof gudaheeda kuma ay sugna. Waxa qaxiyey daadad iyo duufaano iyo dhulgariir iyo dhibaato kale oo ka dhacday maaha. Waa duulaanka iyo xabadda iyo madfaca maamulka Somaliland uu la dhacayo magaalada. Dhimashadu 150 madaxay la gelaysaa in ku dhoweeye, dhaawacu 500 kor buu u dhaafay. Guryaha dumay, madaafiicdu ku dhacday, xaafado dhan baaba horta baaba'ay oo aan la geli karayn oo dhulka la siman. Intii aad aragteen ee idinku ishiina ku soo aragteen, waxaan malaya kontameeye inay tahay ee xaafadihii annagu aanu joognay, maaha xaafadihii xabaddu ka socotay labada dhinacba xabaddu kaga dhacaysay ee ay dhulka la dhigeen maaha, ee bariga magaalada ahaa. Idinkuna aydan galayn, geli karayn oo naftiinna aydan ku aamini karayn oo xabaddu ilaa saakadan ay ka socotay. Waad aragteen dadka madfacu ku soo dhacayo iyo dadka shacabka ah iyo dhallinyarada magaalada difaacanaysa ee rag iyo dumarba leh. Xabaalwadareedadii markii la kala aasi kari waayey cagafta lagu aasayey waad arkayseen. Waxaasi wax indhaha laga qarin karo ama Muuse uu dadi karo ama uu odhan karo argagixisaa meesha ku dagaalamaysa ama uu odhan karo nabadgelyaa ka jirta iyo barwaaqo iyo bashbash ma ay aha. Waana wax lagu xisaabtami doono oo waa war criminal, dembi dagaal baa magaaladan ka dhacaya cad. Maanta meel kale uu adduunka ka dhacayaan Ukraine ahayn ayan jirin. Dacwadeediina waanu gaadhsiinay cidday khusaysay, ama Human Right Watchkii ha noqoto, ama International Crisis Court ha noqoto, ama United Nationka ha noqoto, ama ha noqoto IGAD. Dacwadeedana Ilaahay hadduu ku roon yahay meel la'aan dhici mayso dhinaca international community-ga. Dhinaca yagana waxaanu ilaawi doonno ma ay noqon doonto. Warbixintaa waad haysataan. Annagu dad self defense ku jira oo naftooda iyo guryahooda iyo maalkooda iyo sharaftooda ilaashanayaanu nahay. Inta qof naga nool yahayna xaaladaasaanu ku sugnaanaynaa ilaa aanu ku guulaysanayno inaannu dadkayaga iyo dalkayaga aanu u madax bannaanaano. Qiimo kasta oo ta noloshu ay u qaalisan tahay oo ta maalku ay ku xigto oo ta hantidu ay ku xigtana waanu gelinaynaa. Waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa maanta taa in aanaan ku kala qaybsanayn, in dhibaatadii ayna soo kartay enough is enough ay tahay maanta, in geeri iyo gobonnimo wax nooga dhexeeya ayan jirin. Waxaanu ugu baaqaynaa inta danaynaysa arrimaha Soomaalida, inta Ilaahay Soomaalida kale, arrintan arrin indhaha laga qarsan karo ama laga aamusi karo ama iska tegaysa inayan ahayn. Waxtarku wuxuu ku jiraa in qofka khaldanna khaladka loo sheego oo la yidhaahdo: "Muusow, wanaag kama imaanayo. Waxaan duqaynayaa Laascaanood, dadkeedaan laynayaa, khasab baan ku ogolaysiinayaa waxa aan rabo." Wanaag ka imaanaya ma uu jiro in lagu kala dhinto.
Dhimashadu badato, labada dhinacba la kala go'o, colaadu fiddo, Geeska Afrika ay wada gaadho, Ilaahay kuu roo yahay ay qabiil iyo isir ay u fido, uunbuu ka shaqaynayaayo ka talinayaa Muuse. Ciddii gacanta ka qaban lahayd waa loo baahan yahay, ciddii u bareeri lahayd waa loo baahan yahay, ciddii odhan lahayd annagu waa ishaynaaye, ciddii marka lala safto wanaagga. Waxaa la yidhaahdaa xaqdaradu waxay tanaadaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay kor u kacdaa marka xaqu aamuso. Waxaad moodaa Soomaaliya in ay xaqa ka aamusan tahay in yar mooyaane, in yar oo fara ku tirisabaa leh war Somalilanay waad khaldan tihiin, dalkan iyo deegaankan aad ku duusheene xabadda la dhacaysaanna idinkuma lihdina, ka soo baxa, guryihiinna ku soo noqda. Maalinta codka Soomaaliyeed uu sidaa isku raaco, xaqdarradu way jabaysaa. Inta laga aamusan yahay ee la leeyahay labada dhinacba xabadda ha joojiyaan, labada dhinaca xabadda joojinayaa waa kuwe? Ma ninkan xabadda madaxa lagaga hayo ee lala dhacayaa la leeyahay isdhiib? Haddii taa aad ku talinaysaan, Soomaaliya isdhiibi mayno, deegaanka yaga iyo dalka yagana naloogu talin maayo, khasabna naloogu talin maayo. Inta Soomaaliya iyo international community-gan qoranaya leh labada dhinac waxaanu u sheegaynaa in ay xabad joojinta ama xaaladda ay hoos u dhigaan. Arrinta ku soo dhowaada, arrinta ku soo dhowaada. Cidda khaldan khaladka ha loo sheego. Calina garle, Caydiidna garle, nabadgelyana ku imaan mayso, horumarna kuma imaanayo. Maanta waxaan u malaynayaa warbaahintii Soomaaliyeed ee localka ahayd iyo warbaahintii caalamiga ahaydba waa ay timid, waana ka makhraati. Waxaanu sheegaynay waa nala arkay, waad baahin doontaan, hadday dhimasho tahay iyo hadday burbur tahay iyo hadday madfac tahay. Dagaalkii ugu adkaa shalay baa magaalada lagu soo qaaday, dagaalkii ugu adkaa. Nasiib wanaag warbaahintu waa joogtay. Arrin la isku tuurtuuri karo maaha. Waxaan u malaynayaa inaad duubteen dadkoo isdifaacaya iyo duulaan lagu hayo. Marka insha Allahu tacaala waadna la wadaagi doontaan. Waa mahadinaynaa inaad naftiinna usoo hurteen, inaad goob dagaal inaad ka shaqaysaan oo aad ka baahisaan oo shaqadiinna aad ka qabsataan aad ku dhiirateenna. Waa warbaahinta noo timid, waa ku mahadinaynaa. Jazaakum Allahu khayra jaza.